Loogu sheegay waxaa la inayaadhaheen fanaaniintii baa u heestay, abwaanadii baa ka hadlay, fanaaniintaa ku yidhi kala reeba, kurka macawis iska saara iyo birkiniya wax waxba ma maqlayaanba. Sanad kasta sanadkeenu aragna saddex baa la keenaa amba laba.
Weli waa yar yihiinba, saddex iyo laba sanad.
Waa daranta naagahu kala daran. Ina yar oo miskiinada aan wax ogeyn oon social media isticmaalin hal la keeno, anigu ma diidani. Waa la siri karaa, lacag baa lagu siri karaa. Naag qurbahan joogta, adduunku siduu socdo og, sharaab wax loogu dari karay. Maanta anigu ma yeelayo, xitaa ma yeeli doono sharaab wax loogu daray. Anigu ma aaminsanida sharaabku waa meel la isku raaxaya. Mid waa garaysan baan cabayaa.
Hay ma su'aal ma
Mid ii khaasaa baan cunayaa.
Maana miyir beeli karin waa.
Ii khaasaa baan cabayaa. Anigu aan qof ila isticmaalayn. Maxaa dadka isku baahinaysaa? Gurigaaga mid keensanaysa waa inaad ilaalisid. Waa mudiga gala nanaagtii mudiga galday ma sigeysanaysanaaye sanaaye. Maya, arrintan naago ka digtoonaada. Ma xuma, balwad baad leedahay, balwadaadu gaara kuu noqoto. Dadaad wada jabaysaan, waxaagu gaara kuu noqdeen, sharaabkada cabisa gaara kuu noqoto. Iska yeelaay maalin kasta meel dilo ooyna anagu qalbada hooyadin ka hoose sii jeediya soo jeedna inanka yar ma macalinkiina qur-aanka macalinka baan jiray. Kac, soco, dibadda istaag, jilba jabso, dhaga qabsigii baan xasuustaa. Na maxaa khaldan? Meela dhaafay ma jirto. Gabadha ugu dambeysay maanta lasoo qarxiyey, gurigeeda dhexdeeda buu ku fareeyey, suuligeeda buu ku fareeyey, khasaaradii buu la tegey. 17 video baa saana loogu soo daynaya, saasaana loogu soo hagooganayaa. Layma gaadhe, layga dabalumo ninkaygan raaxaysan. Ninkee walaal? Ninkaaga xitaa haddaad walaal waxaa isla samaysan aad ninkaaga ku moosta uu ugu qaatay. Doota nin karameed wuu jiray. Haddaan khaldamo odhanaya gabadheeda shafka ii garaacanaya, waxba igama qaban kareen. Maanta haddaan dhiiqa soo galo uu ninkaygu igu ogan dhiiqada uu i qabana, dee ragga lama kaftamayo. Wuxuu leeyahay fiidiyogan anigaa sameeyey, niyaddu ii dhisayaa. Anigu fiidiyogan gacanteedu ka baxay buu odhan karayaa. Anigu qalbada ma li'in, dad waaweyn waxaan soo arkay baan nahay. Wuu kugu qaataba soo maha ninkii? Dee walaal, dib u dhigo, caga caga dhigo, caga dhigo, dhoolay walaalo, caadi iska dhigo. TikTokta siira qari haatan indhaadayg waxay boorshkad soo walwalaaqanaysaa. Ninkaygana laga xuyey wasada gormay ceeb noqotay? Wasada waa ceeb. Gurigiina halkan sariirtii maaha hadda laisku wasi jiray, qolkiina hurdada anagu ma joogno. Wasmadu waad ku ida daran tahay, wasmadaada gurigaaga la galbaalay. Ma dadka kusoo baahiyali carruur yar baa TikTokta joogo daawanaye. Annagoo singala iska noolo, 9 sanada iska taagan baa soo taagan xanaaqin waxyaalaha aragnay.
Waa soo wada baxday.
May walaal, waa duquniimo. May waxanu
Meeg caadiya qaadatay wallahi.
Waa duquniimo.
Dhiigga inuu kuu kacdo kaa muuqataa.
Baroorin hooyaday hadday dhasho maanta la keeno uma ooyayo. Go'aan baan gaadhay. Maa kastee
Maanta meeg caadiya qaadata wallahi.
Meeshan nimankuna wax kale kuma fekeraan. Ninka Soomaaliyeed maalintuu ku barto hadduu xun yahay, wuxuu ku fekeraya ambaad wax ka khalday maalin maalin yar haddaad dacal uga jejeersatad wax ku khalday amba ka adkaysato. Nimanka masiilka way u dudaanba sidoodaba, qalbadaa wada jabanba. Haddaad wax ka khalday wuxuu ku fekerayaa mee wuxuu qalbada kugu jabin lahaa, wuxuu qalbada kugu jabin lahaa waxay baalka yar madow, telefoonka yar sito, wejigaaga iyo narkaaga yar nusla egto, wax kalaba taladiisu ma aha. Maalinta intaa kaa qabsadnana waa naago wada rakaataysan yihiin. Naago inta lagu sameeyey baa jira, tan way soo wada baxday, aamusan oon hadli karayn oo habeen walba soo ciyaar la dhaho oo lacag ugu daro. Wallahi adduunka may ka dhacdaa.
Ah, way buuxaan, way buuxaan kuwaas.
Dhibareeshu ku xidin haya weeye walaalayaalo. Raaxeysta, anigu idima diidani raaxeysta, laakiin marka saacadaha iska qaada, ka qaada oo telefoonka ka qaada oo muraayadaha waxaa jirta kamaradu ku xidhan tahay. Goormaad ilbaxaysaan walaal? Xagad joogtaa mabracashadeeda oo jeebka nimanka iska baadha. Ninku hadduu jeeb sare leeg ka gabo, shaad ka bixi walaalo. Koofiyadda hadday kusalahaye aba soo gudaya soo gurguranaye, adigu dheemankii baa tahay. U dami leydka sibaasha hooyada was. Hadduu xanaaqna geer arhiya dhe, noo dhaaf dhee guri. Waa maqasab wax kaaga qaadayaa. Damiya leedhaka hadday meeshuu madowdo toddoba kamaradood hadduu sito, ilaa uu halkaa ku sito timaha oo meeshuu madowda xal iska qaadi maayo.
Ah, madow waa madow waaye.
Dhulka madowga nimanka ku gaada, Ilaahay ifkii aakhire baa ku madooweeye. Maskaxdii bay inaga madooweeyeen nimanka madooweeya.
Ku madoobaya laydharka gurigayga walaa laydhka ma shaqeeya dhacda idin yimaadaan.
Laambadaa gubatay.
Kuu soo beegaya saacadda intaad u degto keelaha tagtid kasoo dima, xataa laydhka waa 7 cashay ka dansanaa, ilaa laydh baan ku noolaa. Wallaahi bilaahi, dawaa maxaa la dhiganayaa? Waan anigu waan si aan u qaadan markaa garan waan. Laydhkii baa laga goostay dhehoo, lacag lii baa jirta.
Waxaa la mataqaanaa dab aan kuleelkiisa la arag dambayskiisa lagama leexdo. Haddeer dadkii intii badnaa programka waa arkin, laysma gaadayo marka. Tii ku tala
Daranta naagaa la keena, ma aha naaga ciyaalaadee.
Waa dad waaweyn oo caqli leeyahay.
Waa naagaha TikTokta social media isticmaalno, garanmayna wax la liqo. Waa naagaha la soo qaxiya. Waad naagi aniga ila soo galay, sanadada ila soo galay, imika 3 sano 4 sano TikTok isticmaalaya, waa la wada keena wallaahi.
Day day.
Amba gacantay ku jiraan oo farakaarta lagu hayaa, amba waa wada bixin fiidadooda, waynu wada aragnayba. Mid futada qarqarkeeda nalaga tusay, mid naaskeeda boodaya inagu soo horwadhay, mid wal iyadoo qaawan ba la duubtay, mid suuliga wax loogu rakibay, mid sariirta loo dhigay, waa la wada keena.
Tii ugu darreed mataqaanaa arkay waxay.